Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xaflad aada loo soo agaasimay, taasoo lagu taageerayay maamulka cusub ee Galmudug. Xafladan ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee Convention Centerka ee ku taala bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan ayaa kasoo qayb galay dadyow aada u fara badan, iyagoo lagu qiyaasayey inay gaarayeen boqolaal Soomaaliya. Halkaasina lagu soo bandhigay khudbadooyin aada u qiimo badan iyo weliba heesooyin cusub ee hobolada ee gobolka Minnesota ay ugu talagaleen sidii lagu ammaani lahaa weliba maamulka cusub ee Galmudug ee dhowaan loo magacaabay. Munaasabadan inta ay socotay ayaa waxaa halkaa ka hadlay, khudbadooyin dhaadheerna halkaa kasoo jeediyey, ayagoo jaaliyadda Soomaalida ee dhammaanteed gobolka Minnesota ay aada ugu faraxsanaa. Islamarkaasina waxaa qadka taleefanka soo galay madaxda maamulka Galmudug. Waataa xafladii waxayna u dhacday sida tan.
Marka koowaad, dhismaha ama curashada maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Barnaamijku waxa uu dabaaldega ka soko uu taageerayaa maamulkaas. Tan xigta, dadka barnaamijka soo qabanqaabiya ama xafladdan ujeeddadeedu waxay tahay in ay ka duwanaato xafladihii kale oo ay noqoto xaflad dirta baaq nabadeed, isla markaasina sheegta in ummadda Soomaaliyeed aanay kala maarmin, isu baahan yihiin, qarannimaduna ay ku jirto midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tan kale, barnaamijku waxa uu dirayaa fariin ah in maamulkan dadka ku heshiiyey ka sokow inay nabad samaystaan, haddana inay ka shaqeeyaan developmentiga iyo horumarinta bulshada, oo markaasi la helo cunug kasta oo deegaanka ka soo jeeda in loo sameeyo iskuul oo wax ka barto iyo meel caafimaad oo lagu daweeyo. Haddaba barnaamijka ujeeddadiisu waa taa. Marnaba ma diri doono dhiilo colaadeed, marnaba ma diri doono inuu qof ama cid kale u gafo. Sidoo kale waxa uu mar walba inta caawa barnaamijka halkan aynu ku jirno aynu xoogga saaraynaa nabadda, nabadda, nabadda iyo soomaalinimada. Barnaamijka ayaan furanaynaa, waxaana ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, waxaana inoo akhrinaya Cabdishakuur Jaamac Maxamed. Cabdishakuur, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka ayaan idinku salaamahayaa. Salaantaa ka bacdi, waxaan weeye waxaan idinka codsanahayaa, Ilaahay mahadee ka gaarto, fadhigan wanaagsan oo quruxda badan annagoo uga faa'iidaysanayna, inteennaa meeshaa joogta ha la iscafiyo.
Bismillaah. Culamowdiinka, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, aqoon-yahanada, shacab weynaha Galmudug iyo marti sharafta qaybaheeda kala duwan, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa sharaf ii ah inaan ku soo hor istaago xafladdan quruxda badan leh oo loogu dabaaldegahayo, lagu soo dhowaynahayo, loogu ducaynahayo maamulka ka curtay Galmudug State. Maamulkaas oonaan goobjoog u ahaa bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Mar labaad bay waxay ii tahay farxad inaan halkaana qaybtan caawa joogo. Walaalayaal, Ilaahay baa ku mahadsan noo suurtogeliyey xafladdan inaan isugu nimaadno.
Oo aan ku muujinno shucuurteenna ku aadan hoygii ama dhulkii aan ka nimid wanaagga ka dhacay inaan uga damashaano halkan annagoo u jirna 6000 oo mayl wax ka fog. Arrintaa inay suurto gasho dadkii ka dambeeyey, Ilaahay weynaa ka sokow, ayaan waxaan rabaa inaan xuso caawa iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay xafladdan quruxda badan leh oo aniga laysiiyey kardheedkeeda, laakiin anigu aan ka ahay hal qof. Waxaan rabaa inaan xuso oo u mahad celiyo tanasulkii ay u sameeyeen inuu suurtagal noqdo maamulka Galmudug State, maamuladii ka jiray gobolkaas oo u tanasulay inuu wax noqdo ama la midoobo ama gobolku yeesho hal maamul oo keliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, haddii aysan jiri lahayn dowladda federaalka ah, suurtagal ma aynan noqoteen in dadkaasi ay maantay guusha ay gaareen ay gaaraan, oo waxay badan oo kaabayaalo ah u samaysay sidii ummaddaas u yeelan lahayd maamulka dhisan oo maanta Galmudug State. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii farsamada oo u ahaa aas-aaska ama bilowga fakarkii in la dhiso stateka Galmudug State. Waxaan rabaa kelmad dardaaran ah iyo mahad celin ah inaan ayadana aan siiyo maamulka cusub uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maamulka Cabdikariin, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Casayr Gacal, guddoomiye ku-xigeenka Xareed Cali Xareed. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo hawshaas loo idmaday oon caawa halkaa ugu dabaaldegayno inaanay u qaadan si fudud oo ugu siday ku dhaarteenba ay u noqdaan inay isku keenaan gobollada Galmudug State iyo shacabkoodaba. Aytoodin guddoomiyuhu firi leeyahay caawa, balse anigana waxaa laysiiya hal daqiiqo. Waxaan rabaa, kama dhargaayo, inaan ila qaybsado wejiyaashiinan quruxda badan iyo labiskan aad ugu dabaaldegaysaan Galmudug State. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dadka shaqaynaya. Waa inaad ku caawisaan, u hoggaansantaan meelaha ay doonayaan iyo shaqaday rabtaan raan inay qabtaan oo hortiina ka qabtaan si aan u fiirsanno xaflad qurux badan. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaraa haddana hee waa Maxamed Alto. Waa tahay, yaa ku xiga waad isleedahay waa uu soo wadaa. Haddii aad ku barbaartay guri fanku uu ka yimid, aabbahaa uu ahaa fanaan caanka ah ummaddii Soomaaliyeed dhexdeeda, siima sheegayo magacaad ka garan doontaan, waa Zahra Cumar Dhule. Ilaa ay ka tagto meesha sacabkaan idinka rabaa qofku. Waa tahay, wiilkii jalaqsanaa, luqunta dheeraa, isleexleexinta ku wanaagsanaa, waa Dalmar Yare. Anaa huba caawa inaad haakah ka odhan doontaan fanaaniinta halkan aan ku hayo. Marka aad saqiirka tahay malaha caanaha lagugu habaa, sow maahan?
Haddii fal lagugu habay ka waran? Waxaan soo wadaa gabar aabbaheed iyo hooyadeed ba ay fanaanin ahaayeen. Waa tuma? Hodan Cabdiraxmaan. Ka rog oo haddana saar. Haddii aad taqaaneen ciyaarta kubadda cagta, xidigihii ka mid ahaa mid ka mid a magac uu wato oo dadku jeclaayeen ayaa jira. Magaca markaan keenaad garan doontaa, waa fanaankii sanadka, Cabdulaahi Bajiyo. Fanaanadda aan soo watalow heesaheedii ma qaadaa aad adinka dhan wada xatraysaane? Waa tuma? Waa Farxiyo Kaba Yare. Ahey, dad baa malaha waxaa laga yaabaa in ay fankii hore ee Soomaaliyeed sidii lagu bilaabi jiray weli fanka ku bilaabayaan. Wiil aan isagu qaangaarin ayaa fanka soo galay beri hore, haddase wuu ku gaamuraan filayaa. Waa kuma? Asxaab Cusmaan. Waa tahay, markaad magaalada Muqdisho joogteen oo tiyaatarkii arki jirteen, malaha heesihii Banaadiriga aad baad uga heli jirteen, soo maahan? Gabadhii magaaladan loo baneeyey heesaha Banaadiriga waa Zahra Abshir Zahruja. Yaa isgaaray midba midka kale ka daran. Haddaad adinku malaha qaar jeceshihiin sideedoo kale in cadda lagugu yeero, kani waa diiday magaca, magaca kaluu la baxay oo weliba afrikaannimadiisuu ku faanaya. Waa Cabdirisaaq Balaaki. Waxaan shaki lahayn in gabdhuha laftoodu ay heesaha curiyaan, isla markaasina ay weliba yihiin kuwa heesaha aad iyo aad u curin yaqaana. Waxaan soo wadaa abwaanadda la hollin waayey, Farxiyo Qalanjo. Abwaankii da'da yaraa, aniguna aan sida gaarka ah heesihiisa taageerada ugu ahay, markuu isu ag istaagana malaha la yidhahdo inay masla dhalateen sidaad iskugu egtihiin, waa Maxamed Guun. Oo talow fanaaniintii ma iga dhammaadeen? Maya, yaaba isgaarayba. Magaalada ama waddanka Canada waxaa safar dheer xafladan darteed uga yimid oo fanaankaan soo wada maadinkaa garanaya. War mid kalaan soo wadaa isuga. Waayahay, waayahay, waayahay. Waxaan idiin soo wadaa garatada Cabdulaahi Boqol. Adinka le waaye.
Galmudug waxaay ku caan tahay ideedadihabay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan tahay oo culumadiinkahay ku caan tahay. Galmudug waxaay ku caan tahay ideedadihabay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan tahay oo culumadiinkahay ku caan tahay.
Ku caan tahay oo cadaaladaday ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay caqliya garashay ku caan tahay, ciroola tashay ku caan tahay oo cadaaladabay ku caan tahay.
Galmudug waxa ay ku caan tahay nimciyo cimilo ku caan tahay, codkaala dhaqday ku caan tahay oo canahada mushay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay nimciyo cimilo ku caan tahay, codkaala dhaqday ku caan tahay oo canahada mushay ku caan tahay.
Inay mudatiyo allow carab ka dhowro, allow calankeedu jiray. Inay mudatiyo allow carab ka dhowro, allow calankeedu jiray.
Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyara uddoonbay ku caan tahay, oo curada iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaartay ku caan tahay. Oo Galmudug waxa ay ku caan tahay dhalinyara uddoonbay ku caan tahay, oo curada iyo hablay ku caan tahay oo iscalool xaartay ku caan tahay.
Galmudug waxay ku caan tahay calbeeriyo hobyay ku caan tahay, cabudwaqa wasil bay ku caan tahay, ceelbuur badanba way ku caan tahay. Galmudug waxay ku caan tahay calbeeriyo hobyay ku caan tahay, cabudwaaq wasil bay ku caan tahay oo ceelbuur badanba way ku caan tahay.
Inay mudatiyo allow carab ka dhowro, allow calankeedu jiray. Inay mudatiyo allow carab ka dhowro, allow calankeedu jiray.
Galmudug waxa ay ku caan tahay cusub iyo yicibahay ku caan tahay, cawsiyo gocasahay ku caan tahay oo miiraha la cunahay ku caan tahay. Galmudug waxa ay ku caan tahay cusub iyo yicibahay ku caan tahay, cawsiyo gocasahay ku caan tahay oo miiraha la cunahay ku caan tahay.
Inay mudatiyo allow carcaraafka dhowro, allow calankeedu jiray. Inay mudatiyo allow carcaraafka dhowro, allow calankeedu jiray.
Marka hore inaan idhaahdo walaalihii soo qabanqaabiyey oo noo saamaxay inaan halkaan ugu nimaadno, walaalayaal, iga guddooma hambalyo iyo mahad ee kal iyo laab ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo 25 sano ee hoggaan la'aan aad bay u dhib badan tahay. Waxaa la igu magacaabay guddoomiyaha Somali Confederation. Caawa way sii xag jirtaa ee ogaada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore hambalyo, Allah subxaana wa tacaala in uu u adkeeyo walaalaha hoggaanka qaatay ee geesinimada intay isugu yimi go'aansaday inay maamul samaystaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay, all of it. Marka xigta waxaan rabaa xilka laydiin dhiibay insha Allah inaad uga soo baxdaan sida ay tahay. Waa haddii aan meeshaas ku hakado, meeshu meel maxaa la yidhaahdaa, waxaan isleeyahay very emotional baan ahay, ogaada, igana raalli ahaada. Marna waxaa lagu emotional noqdaa farxad fara badan, marna markay murugo kula soo gudboonaato. Caawa farxad weyn oo aan la qiyaasi karin inta ay iigu fadhido ayaan caawa halkan la taagnahay. Waxaan Ilaahay uga baryaa mas-uuliyiinta xilka qaaday ee madaxweyne Cabdikariim uu madax u yahay in ay Ilaahay u fududeeyo xilkooda marka hore, inayna u gutaan sida ay tahay. Waxaad xilkeeda qaadeen, aan idinla dardaarmo, ee waddan qalbigii Soomaaliya ah. Qalbigii Soomaaliya waa Galmudug, waa inaa ogaataan, waa wadnihii.
Salaada maqribna waa na haysaa, waktiguna waa 5 daqiiqo, marka waa soo koobaya. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan sharafta leh oo lagu maamuusayo dowladda cusub ee ka dhalatay Galmudug. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa uga mahad celinaynaa maanta inay jirto dowlad Galmudug ah oo u kacday shacabka Galmudug dega oo ku dhibaataysnaa meeshaas muddo dheer ku dhibaataysnaa. Dowlad inay u dhalatay maantay Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey oo dowladdaas dhisay, dowladda federaalka ah ugu horeyso madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa stakeholderska inta ka qayb gashay oo nafsadooda iyo wakhtigooda u huray inay dowladdaas la dhiso oo ay hirgasho. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman in Ilaahay u fududeeyo oo dowladdaas ay isku taagto salka lugaha ay isku taagto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Wax yar haddaan ku daro, Waxaa la yidhaahdaa dadka Galmudug degan maxaa ka soo waday oo u soo waday inay goboladan dowladda ay dowladda dhexe ka samaysneed sida Muqdisho oo kale, maxaa ku soo guray oo ka soo guraya meesha ay deganaayeen? Maxaa ka soo guraya? Waa la ogyahay dhallinyaradoodii lixdamaadkii ilaa kontomaadkii ka soo bilow, dhallinyaradooda waxay ku soo gurmayeen Muqdisho ku soo gurmayeen. Maxaa ka soo wadayey? Waxaa ka soo wadayay dowlad la'aan. Dowlad la'aan baa haysay, dowladay soo raadinayeen. Maanta Ilaahay baa mahad leh, dowladdii ay rabeen inay wax u qabato oo horumar u samayso oo dhallinyaradaas ay meeshaa ku hayso waa dhalatay, maanta waa jirtaa. Shacabka meeshaa degganow, dowladda ilaashada, dowladda la shaqeeya, canshuuraha siiya, la dhisa jidadka, la dhisa isbitaallada, la dhisa. Gacan far keliya fool ma dhaqdo. Shacabka ayaa wax kasto ayaa looga baahan yahay inay qabsadaan. Hal example aa idin siinayaa, waa dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil afartamaadkii la aasaasay, dowlad hore u jirta ma ahayn. Dad laga soo aruuriyey Yurub, laga soo aruuriyey iyo Ruushka ayaa la isugu keenay meeshaas. Ayaga ayaa dowladda maanta aa u jeedaan oo dhaqaalaha adduunka kuwa ugu waaweyn ah ayaga gacantooda ku dhisay. Dhulka ay degan yihiinna ma aha dhul resource lagu tilmaamo ma aha, laakiin maskax iyo karti ayay meeshaa la yimaadeen. Waxaa idinka codsanayaa dadow, dhulka ha lagu laabto, Galmudug ha lagu laabto. Aqoonta dhulkan aad ka barateen iyo hantida aad leedihiin waa in la geliyaa dhulkaa la geliyaa. U baahan keliya in dib loogu laabto oo baddiisana laga faa'iidaysto. 90-ka milyan oo Itoobiya degan oo Soomaalidu ay ka tahay 20%, 25% ay ka tahay, in lala ganacsado oo jidad waaweyn la sameeyo oo Itoobiya gelaya oo Kenya gelaya oo la sameeyo dhaqaalo ay dadkaasu ku horumaraan. Shacabka Galmudug gacantiisay ku jirtaa horumarkiisa, ciday ka sugayaan ma jirto. Maanta idinka ayay gacanta idinkugu jirtaa, dowlad baa tihiin, guulaysta.
Soo agaasimay, waxaana mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada xafladda iyo dhammaan inta la soo abaabushay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda tan lagu soo dhoweynayo maamulka ee cusub ee laga yegleeyey bartamaha waddankeenna Soomaaliya ee Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, Galmudug waa dhul Eebbe ku manaystay khayraad fara badan oo loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano sidii aynu ula soo bixi lahayn khayraadka Galmudug. Waxaa ka mid ah dhul ballaaran oo cadadkiisu dhan yahay 120,000 oo kilomitir square, xeeb aad u dheer, dekedo waaweyn sida Hobyo, Gaan iyo Mareeg, dhulbeereed leh harooyin biyo ah sida Bulecle, Guraceel, Ceeldheer, Ceelbuur, Ceel la Helay, Garabla, Galhareeri, Ceelgaras, Xingod, Golol iyo Ceeldibir, Afbarwaaqo, Budbud, Dumeeye, Dhalwo, Qaran, Miroon iyo Dabagalo iyo Camaara. Macdan dabiici ah oo laga helo magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq, Gelinsoor iyo Xeraale. Galmudug waa dhul ku wanaagsan dhaqashada xoolaha iyo dadka deegaanku ka faa'iidaystaan una dhoofiyaan waddamada gacanka Carbeed sida Sacuudi Carabiya iyo iskutagga Imaaraadka Carabta.
U gudan kara garwaadeen hadduu yahay waa guule mahadii. Garaskiyo aqoontaba niman xidid u gaaray, xilkaa sharaf u gudan kara garwaadeen hadduu yahay waa guule mahadii.
Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante. Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante. Dhiigiina hodanka, inta gacan ku falata, galaydiyo haruurkiyo, markuu dalaggu soo go'o, furta oo ku oonbaxa. Geygiina hodanka, inta gacan ku falata, galaydiyo haruurkiyo, markuu dalaggu soo go'o, kurta oo ku oonbaxa. Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante. Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante.
Gaadiidku daw ay si ugu gooshaan dhisa oo isgarabsada. Gaadiidku daw ay si ugu gooshaan dhisa oo isgarabsada. Dekadiyo garoomada hawshooda gudagala. Gaadiidku daw ay si ugu gooshaan dhisa oo isgarabsada. Gaadiidku daw ay si ugu gooshaan dhisa oo isgarabsada. Dekadiyo garoomada hawshooda gudagala.
Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante. Waxaan tabayay goor hore, waa guusha dhalatiyo, halkaa gaarnay maante. Gacmo wadajirkooday ku gudbaan adduunkee, dhiigeena hodanka inuu gacan ku tiro, nabadba, nabadba u gogol dhiga. Gacmo wadajirkooday ku gudbaan adduunkee, dhiigeena hodanka inuu gacan ku tiro, nabadba, nabadba u gogol dhiga.
Waliba wuxuu kaloo lagu garay tacliinte si loo gaaro heer sare, ubadkiyo dhallankaba kugubaabi barashada, gubaabi barashada. Qof waliba wuxuu kaloo lagu garay tacliinte si loo gaaro heer sare, ubadkiyo dhallankaba kugubaabi barashada, gubaabi barashada.
Waxaan tabayay goor hore, wakuusha dhalatiyo halkaa gaarnay maante.
Hore u soco Galmudug.
Waxaan tabayay goor hore, wakuusha dhalatiyo halkaa gaarnay maante.
Hore u soco Galmudug.
No go'aamiyow Odawa magabadaha galkaa seefta kala baxow, gaashaanbira iyo qaybdiid geedan jabininow, barlecow hanad gobo, barlecow hanad gobo, gacaaltooya loo hayow. Ilaah baa gudi kara abaalkaad inoo gasheen, Ilaah baa gudi kara abaalkaad inoo gasheen, ee haydin guuleeya Rabbigeenna gacanta weyn. Guuleedow halyey garahaadkiisu uu fog yahay, Guuleedow halyey garahaadkiisu uu fog yahay, madaxweynaan garab ku helin doorashadu galow, madaxweynaan garab ku helin doorashadu galow, siyaasan kala gurinin Soomaali geesiyow, gob sharaf laataay oo u gudbo yihiin bulshadu, ee Galmudug gaarsii halkay gediga u yihiin. Geesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, taariikhda guunka halyeeyinta galahayow, hirowyaan ku gamano hashaagawaha u sidow, Guuleediyo Xaashi gacaalow gabaadkiyow, Guuleediyo Xaashi gacaalow gabaadkiyow, gaarsiiya Galmudug halkay geedhiga u yihiin. Geesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, guuliyo gobonimo go'aankoodu uu yahow, taariikhda gunka dheer halyeeyinta galahayow, hirowyaan ku gamano hashaagawaha u sidow, Guuleediyo Xaashi gacaalow gabaadkiyow, Galmudug gaarsiiya halkay geediga u yihiin. Wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, gobmaamuus loo qabiilkii ka soo gudbow, heshiis gunta wada jirkeenanu goomane, gogol nabdeed fidiyo isku goba shacabkayaga, gacmaha isqabsada Ilaaha haydin garab gale, gaarsiiya Galmudug halkay geediga u yihiin. Geesiyaasheena xilkaa guudka saarayow, diyaarada goosha gegiyay ka soo degaan, maraakiib ganacsigoodaan ay ku soo xirtaan, jahliga oo ka gudubna iyo jaamacada la galo,
Jidad isgooyiya shirkadaha sheer la geli kartaan, gurmad caafimaad dhaqahaa tirin oo guntada, isgaarsiin casriya ceelaan biyuhu ka goyn, gallaydo beeraniyo garwaha intoo afaysataan, gaarsiiya Galmudug halkay geedhiga u yihiin. Geesiyaasheena xilkaa godki saarayow, wargeesiyaasheena xilkaa guudka saarayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadda aftahan ma ahi, dadku waxa weeye warqad baan sitaa, marka raalli ha layga ahaado. Dhammaantiin marwooyin iyo mudanayaal, dadka quruxda badan oo caawa shirkan isugu yimid oo aan u malaynayo inay Soomaali oo dhan iyo bulshadii Galmudug matalayaan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, reer Banaadir waxay dhaheen war la uumba uumbeeye way kacaa karoon. Waa arkaysaan Galmudug meeshay marayso. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inay horu socoto oo ayna dib u noqonin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Caawa halkan anigu waxaan u soo istaagay inaan maaragtay waxoogaa yar ka iraado taariikhda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu ka soo jeedaa qoys Soomaaliyeed oo sumcad ku leh ummaddii ay la deganaayeen Soomaaliya. Waa nin reer Balanbal ah, waa nin reer Galmudug ah. Asagu laakiin wuxuu ku dhashay magaalada Balad Xaawo, waa isla Soomaaliya. Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu waxbarashadiisii dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo kansaraba ku dhammaystay degmada Wanlaweyn, halkaas oo uu aabihiis Maxamed Xaashi Cabdi ka mid ahaa madaxdii markaa dowladda u shaqaynaysay oo gobolkaas uu madax ka ahaa. Maxamed Xaashi Cabdi kadib dugsiga sare markuu dhammaystay wuxuu bilaabay Jaamacaddii Ummadda ee Soomaaliya. Isagoo weli aan jaamacadda dhammaysan ayaa dagaaladii sokeeye waddankii Soomaaliya ka dhaceen, halkaasoo aan garanayno qof waliba inuu meel adduunka dacalkeeda ah ay dantu geysay. Wuxuu ka mid ahaa qaxootigii tegay waddanka Ingiriiska ama UK, halkaas ayuuna muddo badan deganaa. Maxamed Xaashi Cabdi waa aabbe u ah qoys ballaaran oo 10 caruura iyo hooyo ka kooban. Wuxuu degan yahay magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska. Waxbarashadiisa bachelor artiska wuxuu ku dhammaystay jaamacadda Northampton University ee waddanka Ingiriiska, halkaasoo uu ku qaatay media studies. Shahaadadiisa kale oo masterate-ka oo uu ku qaatay international relations, Master of Arts, wuxuu ka qaatay isla jaamacaddaas Northampton University ee dalka Ingiriiska.
Maadaama ninka saaxiibkay ahaa mascadda uu ugu dhegan yahay inaan hadalkayga boobsiiyo. Caawa speechka iyo hadalku waa hadal Soomaaliyeed. Galmudug maadaama ay ku sheergareeyeen ummaddii Soomaaliyeed, qof kastoo hadlaa wuxuu ku hadlayaa magac Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed uu ku hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan aaminsannahay Galmudug hore bay u jirtay, taariikh bay leedahay, waa soo shaqaysay. Waxqabadkeedina waxaa ka mid ah in magaceedii la qaatay. Haddii ay magaceeda uu xumaalaha lama qaateen. Magaceedii, taariikhdii uu lahaa iyo shaqadii uu soo qabtaa lagu doortay, waana la qaatay. Maanta waxaan rabnaa marka aragtidu waa ka bedelan tahay Galmudug tii hore. Galmudug tii hore ma aha, Galmudug Soomaali baa yeelatay. Waxaana rajaynaynaa aragti cusub iyo tallaabo cusub iyo taariikh cusub, maamuladii hore ka bedelan inay la timaado, oo ay ka mid tahay inay Soomaali weyn u istaagto. Waxaan rabnaa inaan halka ka caddayno Galmudug danteedu waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed.
Danta Soomaaliyeed in la helo ayaa Galmudug danteedu ay ku jirtaa. Dad kasta iyo Soomaali kasta una dantiisu waxay ku jirtaa Soomaali weyn. Soomaaliya waa qof. Qofku hadduu meel ka xanuunsan yahay, jirka kale waa dareemaya. Waxaa la rabaa Soomaalinimadu inay shaqayso. Dadkan 25-ka sano riwaayadda cidladaa ku jiray, Galmudug inay u istaagtaa la rabaa oo ay Soomaali weyn ka saarto tiiha iyo dhibaatada. Waxaa la rabaa news cusub. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Dhurwey baa ri cunay news maaha, ribaa dhurwey cuntaa newsa." Galmudug waxaa laga rabaa ninkaan rabin inay rabooto, ninkaan rabin inay rabootaa la rabaa. Dadka u gobob raariciso, Soomaalida ay isu baadi goobto. Waxaa waaye Soomaalidu maanta waxay taagan tahay qofka hadlaa intuusan hadlina waxaa loo sii saadaalinaa inuu qofkaanu qof war xun uu soo wado. Waxaa la rabaa, macallin baa ardadii oo wax u dhigaayo su'aal dhex dhiga, su'aal buu dhex dhiga. Wuxuu yidhi, "Aabbayaashiin aabba ka mid ah haddaan siiyo $1 milyan si uu bishii u soo celiyo 40,000, imisuu sanadkii soo celi karaa?" Waxay ahayd in la xisaabtamo oo la yidhaahdo intaasi soo laada. Arday baa gadaal gacanta ka taagay. Markaasaa la yidhi, "Istaag." Markaasuu yidhi, "Waxba su'aasha ma fahmina, fariisaa." La yidhi. Macallin waa fahmo uri, aabbahay baan aqoonno uri, deynta sooma celiyo.
Laba maamul oo dadkii waddanka u dhashay ay dhiseen oo aan dabadda cidi uga keenin wax. Laba maamul oo dream reer fogay leeyahay ama qolyo kale ay la ku leeyihiin aan ku shaqaynayn. Waxaanu nahay maamuladii ummadda Soomaaliyeed u soo dhintay, dadkii u dhashay baanu nahay. Waxaanu nahay walaalo jira. Waxaan leenahay guulo. Galmudug hore ha u socoto, Galmudug hore u socoto, Soomaaliya hore u socoto. Guul iyo gobonnimo aynu isu ognahay. Galmudug ha noolaato, Soomaaliyana ha raacdo, ha midowdo. Waana waa idin soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsantihin.
Ma ku dheeraana. Caawa waxaan idiin sheegaa, anoo ku hadlaya magaca Galmudug dhallinyaradiisa, burjikadu waxay ahayd keligeeday ahayd. Marka Galmudug ay ku darsantay, waxay yeelatay garbo. Galmudug waxaan rabaa walaasheen hortiina lagu magacaabay Naciimo Axmed waxay qabatayna waxay idinkaga taabto. Naciimo dadkeenna walaalaheenna ah oo ku soo dhaawacmay Soomaaliya oo dhibaatadu soo gaartay ayay u istaagtay. Qof waliba shaquu raadsadaa, danuu yeeshaa, lacag ayuu togalaa, meeluu geystaa. Naciimo waxay tihi, "Dadkayga disableka ah oo walaalahay ah ayaan inaan u shaqeeya rabaa." Waxay furtay organization la yidhahdo Minnesota of African People Disabilities. Idima maqlo. Intaas kuma sinaanin. Naciimo waxay ka shaqaysay Soomaaliya gabdhaha iyo walaalaheenna, dadkeenna dumarka ku dhibaataysan inay u raadiso isbitaaladooda, inay u raadiso sariirihii, maxaa la yidhahda, qalabkii caafimaadka o dhan. Marka behalf of Galmudug people, waxaan u wada garanay annagoo magaca Galmudug ku hadlayno walaashan shaqada ay qabatay inaan rewardkeeda siino. Abbaay, kusoo dhawo laba kalmo, waana mahadsantahay.
Thank you.
U soo diyaargaroobay inay halkan ku fiidsadaan oo ku baashaalaan. Waxaa mahad mudan guddigii arrimahan isku soo dubariday. Aniga waxaan odhan karaa wax hadala oo meesha iiga haray ma jiraan. Waxaa la yidhi hadalka maxaa haray ayaa loo hadlaaye, anaa haray looma hadlo. Marka macnihii ugu muhiimsanaa meesha waa laga sheegay. Waxaan leeyahay Galmudug way nasiib badan tahay. Waxaa Ilaahay uga dhigay nasiib in cid waliba ay maanta taageerto oo ay gacan siiso. Intaana waxay ku heshay dulqaad badan iyo adkaysi badan oo ay soo martay. Waxaan markaa rabaa keliya inaan idhaahdo, ma sacabka iyo alalaaska ayaan uga haraynaa mase wax kalaa noo dhiman oo aan wax ugu qabanayno Galmudug? Waxaan leeyahay yaanaan ku daynin sacabka iyo caweyska aan caawa samaynayno kaliya, yaynaan ku daynin. Waxay u baahan tahay Galmudug in ay marka ugu horeysa nabad inay ka shaqayso. Nabadda laga shaqeeyaana, nabaddu waa qaali, dhaqaalo badan baa ku baxa, naf badan baa ku baxda, xoolo badan baa ku burbura si nabad loo gaaro. Waxaan markaa leeyahay Waxay u baahan tahay Galmudug waa ilmo xalay dhashay. Ilmaha xalay dhashana waxay u baahan yihiin in labada gacmood lagu qabto, in la xanaaneeyo, la ilaaliyo, inuusan dhinac u dhicin, sariirta inaanu ka dhicin, in la quudiyo, caloosha wax loogu shubo. Intaasoo dhan ayuu u baahan yahay. Waxaan leenahay Galmudug si ay nabadda ku samayso, tallaabada ugu horreyso ay qaadi doontaa waa inay ciidan habayso. Ciidankaas waa midkii dadka kala celin lahaa, waa midkii cadowga ku dhex jira ka dhex saari lahaa, waa midkii ay ku hurdi lahaayeen dadku. Waxaa la doonayaa marka annagu inaan taa qayb ka qaadanno. Waxaan uga qayb qaadan karraa hadduu qofku bishii $20 bixiyo, dadka reer Galmudug oo magaaladan kaliya jooga sanad sanad ayay masruufi karaan ciidankii loo baahnaa. Waxaan leeyahay marka taa iyadaa ha la xoojiyo, aan dhaqaalaha hurno, aan wakhtiga hurno, aan u shaqayno si magaceenna iyo munaasabkeenna uu noqdo mid waara. Waxaana leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Madaxda ee u bareertay hawshaa inay qabato waa u ducaynaynaa. Anigu u hambalyayn maayo, laakiin waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay hawsha aad u bareerteen Ilaahay ha idinku garab galo, ammaanada aad qaadeenna Ilaahay ha idinka soo hooyo. Intaa iyo nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Marka hore aanay waxay la tahay qof waliba wuxuu halkan ku fadhiyaa inaannu u joogno xafladdii ama maaragtay aanay soo dhoweyntii dowlad goboleedka cusub ee Galmudug. Mar haddii aan Galmudug xafladdeedii u joogno, waxaan leeyahay wiil waxaa ka weyn aabbihiis. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, Galmudug ha noolaato, ha israacdo, adinkuna noolaada. Aad baan idinkugu mahad celinahayaa, salaanta muslimkana waa idinku salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Galmudug inay dhisanto oo ay si wanaagsan u dhisanto oo ay maaragtay meesha ay maanta marayso ay soo gaarto, halgan dheer baa loo soo maray. Halgankaas raggii u soo maray, inkastoo horay looga shanqariyey, waxaa u soo maray 11-ka qabiil oo dhistay baa u soo maray. Qaas ahaan waxaa u soo maray maamuladii hore u sii jiray, madaxweynayaashooda, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi baalkii Cali Maxamed oo Ximan iyo Xeeb madax ka ahaa, iyo Cabdi Xasan Cawaale oo Galmudugtii hore madaxweyne ka ahaa. Qaas ahaan aniga madaxweynahaygii, maadaama aan xogogaal badan ahay oo aan la socdo waxyaalaha badan oo ay maaragtay Galmudugta cusubi ka dhutinayso, waxaan rabaa inaan message aan nimanka madaxda ah oo la doortay oo reer Galmudug ay doorteen inaan message u dhiibaan rabaa. Haddii aan la yidhaahdo, messagekaan u dhiibayaa waxa weeyaan waddanka Galmudug la yidhaahdo state waxa weeye had iyo goor conflictiga ka dhacaa wuxuu maaragtay ka bilowdaa ama daaqsin ama wuxuu ka bilowdaa ceel ama aano qabiil, waxaasuu maaragtay ay ku dagaalamaan. Waxaan u dhiibaynaa madaxda Cabdikariin uu madaxda u yahay in aanan maqlin Galmudug waxaa ka dhacay dagaallaa ka dhacay oo waa ay iska hor timid, dariskeedana waa ay ka hor timid. Waxaan rabnaa inaan Galmudug aanan maqlin isbaaraa taalla oo dad baa maaragtay aanay lagu isbaaraystay. Waxaan u dhiibaynaa messageka kale aan u dhiibaynaa waxa weeye Adeegga dadweynaha inay wax ka qabtaan baan rabaa oo aanu meesha u fadhinaa. Haddaan nahay qurba joogta, waxaan idinka codsanaynaa, waannu idin ducaynaynaaye, in maaragtay aad arrimahaasoo dhan wax ka qabataan.
Galmudug oratay dhulkeeda haddaan carababa qaybo, ciideeda udgoon tilmaamo, caleeysabo wanaaga, codkii dunyada xeraale, taniya ceelbu ku faafsan. Galmudug oratay dhulkeeda haddaan carababa qaybo, ciideeda udgoon tilmaamo, caleeysabo wanaaga, codkii dunyada xeraale, taniya ceelbu ku faafsan.
Saxada guri ceelmamoogidasani wacaabuduwa.
Ismaaciilani cadaado imilada qobyo wanaagsan, cuddoon wisil, cuddoon wisil, cuddoon wisil sooma buuqan. Cuddoon wisil, cuddoon wisil, cuddoon wisil sooma buuqan.
Saxada guri ceelmamoogidasani wacaabuduwa.
Ismaaciilani cadaado imilada qobyo wanaagsan, cuddoon wisil, cuddoon wisil, cuddoon wisil sooma buuqan. Cuddoon wisil, cuddoon wisil, cuddoon wisil sooma buuqan.
Markaan casar dheer istaagay halkuu cindigaygu rabay, ehe cadiga galba waa qaweeye, Gaalkacyo xeraa Goldogob wacsob ogaale. Markaan casar dheer istaagay halkuu cindigaygu rabay, nabigu galba waa qaweeye, Gaalkacyo xeraa Goldogob wacsob ogaale.
Galmudug ciideeda suuban cisho ruuxii dhex jooga.
Taageera weligiiney Soomaaliyay, tooso tooso isku tiirsadayey, hadba keena taag daraney, taageera weligiiney.